بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, intii xafladan kasoo qayb gashay oo qabanqaabisay oo ku bixisay wakti, maal iyo qiro iyo imaasho, dhammaan waa idin salaama. Waxaa idinku salaama salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaam kadib, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo halkaan nagu soo kulmiyey masjidkan oo masaajidda Ilaahay ka mid ah nagu soo kulmiyey. Qof Ilaahay u nimceeyey oo Ilaahay khayr la doono ayaa yimaada. Ilaahay asagana aan maaragta ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay halkaana keena aan ugu mahad celinaynaa. Culama alla khayr Allah idin siiyo, mashaaikhdii naga horeysay oo maanta dhan wacdi iyo siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam nooga sheekeynaysa, dabeecadiisii, wacdigii waa ka dharagnay. Allah nagu anfaco. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, gogoshan waxaa la fidiyey shalay ilaa xalay ilaa maanta ayay fidsan tahay. Waxaana loo fidiyey xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Wax walbana waxay ku sharafoobaan dhacdada oo markaas ay ku dhacayso. Warqadda Qur-aanka ku qoran yahay warqadaha waa ka sharaf badan tahay. Hadday dhul ku dhacdo, waa lasoo qaada, waa la shuminaa. Maxay sharaftaas ku gaartay? Diinka Ilaahay. Masjidkan masaajidada bacdigood waa ka sharaf badan yahay. Wuxuu uga sharaf badan yahay, diinul Islaam ayaa dadka lagu baraa, lagu xifidsiiyaa. Dad badan ayaa ka qalin jabshay, dad badanna hadda irtaanay wadaan. Waxaa kalay oo sharaf gaara uu leeyahay ee masaajidada bacdigood ayna lahayn, mawluudka, ixtifaalka nebiga ayaa lagu dhigaa calayhi salaatu wassalaam. Qiimahaas iyo sharaftaas gaarana waa leeyahay. Allaha nagu anfaco. Marka wacdigii iyo waanadii culummadii noo timiday oo safarka aheeday, muraadkooda Allah sahlo, muraadkooda Allah sahlo, adduunya aakhira kaamila Allaha siiyo. Meel dheer ayay nooga yimideen. Ilaahay maaragtay waxaan uga rajaynaynaa adduunya aakhira kaamila in Ilaahay siiyo. Ilaahay uga tuugaynaa, Ilaahayna oo waddankoodii iyo xaafadahoodii ayagoo nabada oo geeyo. Waxaa kaloo maaragtay aan u mahad celinaynaa dadka xaafadda, deegaanka, culummada, dhalinyarada, duqowda kasoo qayb galeen. Ayagana dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyaan leenahay. Waktigiina qaaliyahan ugu soo bixiseen, idinkana khayr iyo Allah idinkugu bedelo addunya aakhira kaamila, insha Allahu. Waxaa aniga lay doortay dad badan oo iga mudan oo culuma oo mashaa'ikh ah, aabbayaal iyo kulli ay joogaan. Ducadii inaan duceeyo, qatimo ayaa lay doortay, waana layga maaragtay ducey og yahay. Dadkii mudnaayay, sharafta badnayna waa joogaan. Inay idan isiyaan waa rabaa, inaan meeshan ka duceyno waa rabnaa. Waxaa kaloo jirto wadaad jamaacada ka mid ah oo lafdhabar ah ayaa codsaday faataxo oo caama inay akhriyaan dadka halkan kasoo qayb galay ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam kasoo qayb galay oo ahlu khayrka. Wuxuu codsaday inay faatixada u akhriyaan. Xanuun iyo dad xanuunsan iyo muraadyo badan ayuu sheegay in Ilaahay muraadihiisa adduunya aakhira kaamil Ilaahay oo siiyo. Faatixada aan ku caawino. Khayr Allah idin siiya. Faatixa. Wadaadkaas oo faatixada codsaday, maxaa tireen muraadkiisa? Muraadkiisa tireen, muraadkiisa Allah sahlo, muraadkiisa Allah sahlo. Xanuun iyo wax uu sheegay, xanuunka Allah ka qaado.
Soo wuxuu rabaya si fiican ka fiican Allah u siiyo, nabiga barakadiisa Allah ku siiyo, adduunyadiisa iyo aakhiradiisana Allah ku suubiyo. Dhammaan halkan dadka soo qayb galay waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Allahuma ya muqallib alqulub thabbit qulubana cala diinik. Allahuma ina as'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan walisaanan dhaakiran watawbatan nasuuxan وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار. Dhammaan dadka halkan kasoo qayb gala waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran, khayr Allah idin siiyo. Halkan dadka isugu yimiday oo halkan kusoo kulmana waadiga raxma Allah ku kulmiyo. Meelahan oo kale oo khayraadkaanana Allah nagu badiyo imaashadooda. Ilaahay hana geeyaan leenahay. Meelahan oo kale waa meelaha ugu sharafta badan leh dadka dunuubta loogu dhaafo. Dunuubtayna Allah ku dhaafo, dunuubtayna Allah ku dhaafo. Intaan oo halkaan kasoo qayb gashay iyo inta dhashay iyo inta macalimiintooda ay naarta Allah ka xoreeyo. Ziyaartii halkaasay noogu khatiman tahay, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى.